Bismillaahi raxmaani raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kusoo dhawaada Mayra Channel 2. Walaalahayga Mayra Channel 2 ku xiran, waa idiin salaamay. Maasha Allah, big big congratulation waxaa leeyahay walaashay Shukri Masala, Shukri YouTube channel. Gabar aniga hadda, maasha Allah, aan aada YouTube-keeda u daawada ay tahay, inkastoo aniga aan ahay hooyo shaqo, hooyo cararto. Hadda waxaa daawanaya waa ujeediin. Hadda waxaa daawanaya ujeediin waa 6 saac habeenimo amba 12-kii habeenimo ayay ii tahay. Xilligaas ayaan videogeeda arkay. Waa xilli caruurta seexiye, anigana waxbarashada aan kasoo baxay. Insha Allahu tacaala, Shukri, aad baan kuugu hambalyeynaa, walaal khaali. Hambalyaana ku leeyahay. Insha Allah intaani inka badan hore u soco, keep going, walaashay macaan. Insha Allah guul badan aan kuu rajeynaa, Soomaaliya oo dhan waa u rajeynaa. Maasha Allah, walaalahayga reer Mayrajo, aniga meeshan waxaan ku baranaa anaga shanta habeen. Shanta habeen waxaa jirto saddex habeen annagaa cashir nala siiyaa, laba habeenna annagaa nafteena u qaadano. Way fahanteen soo maahan? Okay, saddexda habeen waxay tahay annaga waxaan bixinaa cashir coaching oo nutrition, healthy Herbalife Nutrition cashira ayaan bixinaa oo ardaydeena ayaan siinaa. Kow, habeenkii labaad annagaa cashir nala siiyaa, annagaa faa'iideysano. Labo, habeenku xig sidoo kale anagaa faa'iideysano. Saddex, labada habeenoo kale waxaan baranaa luuqadda Ingiriiska ah. Luuqadda Ingiriiska waa muhiim, la-ano luuqadan wadanka aad joogno waxay ku egtahay ilaboorka. Banaanka markaad u baxdid waxaad ku adeeganaysaa internationalka Ingiriiska luuqadii ahayd. Marka laba habeen anagaa qaadano. Marka shanta habeen sidaas ayaa busy u ahay run-aantii. Maalintan cashirada ayaan bartaa. Odagayga khayr Allah siiyo, xaajigayga wuu iga saacidaa. Ingiriiska isaga wuu igaaga roon yahay, laakiin aniga waxaa ah madax adeeg. Midqan naagta way madax adag tahay, mase gabadha mase inanta. Okay, Mayrajo ayuu caawinayaa. Aad buu umahadsan yahay, garabkeygu mar walba taagan yahay. Allah subxaana watacaala ha ugu bedelo asagana jisadiisa, insha Allahu tacaala. Marka walaalaheygii reer Mayrajo, maanta waxaa idinla qaybsanaa inay hooyo wax baran karto. Maanta waxaa idinla qaybsanaa inay hooyo wax walba kasoo bixi karto. Maanta waxaa idinla qaybsanayaa hooyo walbo adduunka saaran inay wax walba ay akhrisan karto, ee wax walba ay baran karto, time iyo waqtina ay u helayso. Liano ma ahan hooyada inuu sanad sanad walba ku dhasho ku dhammaado, sanad walba ku dhasho ku dhammaado. Qofka waa inuu goolihiis gaaraa. Adduunka intuu saaran yahay waa in yaroo kooban. Waa inuu kasoo bixi karaa luuqadda, waxbarashada, asaga nafsadiisa wixii u balayna u ah amba wixii talo u ah amba wixii asaga haboon wuu u helayaa waqti. Run ahaantii waxaa haddaad waqti siisid amba waqti aad gelisid, hooyo wax waa baran kartaa. Hooyaan ahay, wax ma baran karo, ayaga baan ku dadaalayaa. Waa sax, ayagaa ku dadaalaysaa. Su-aalo badan baa kugu imaanayo, sidaad ugu jawaabi leed amba aad ugu hortegi leed waad ina adigana hooyo wax barataa. Wiigii waa 7 maalmood. Run ahaantii sanadka wuu kugu socdaa, saacaddana way kugu socotaa. Maxaad qabatay? Intay ka baxday? Intay ka dhacday? Run ahaantii waxaa roon futurekaaga iyo mustaqbalkaaga ilaa iilka lagaa dhigaayo in aad ku gudatid cibaadada, hadday ahaa lahayd diintaada, waxbarashadaada, adiga aqoon kororsigaada, kulli hooya waa ka bixi kartaa. La-ano plan haddaad samaysatid, aada waqti samaysatid, waad baranaysaa wax sida wax laii barayo. Bal fiiri caawa. Marka waxaa waxna barta macalimad oo joogto wadanka Ingiriiska, UK. Iyo waxaan ka bartaa laba meel ayaa cashirka Ingiriiska ka bartaa. Iyo waxaan ka bartaa, haddaa idin sheeg waa yaabeysiin, wadankeeni Soomaaliya ayaan ka bartaa qeybta onlineka. Waxaan ka bartaa Laascaanood, cidi taqaana taqaano Laascaanood. Waxaan ku baranaa group WhatsAppka ah. Way badan yihiin, team badan waa aada u badan. Waxay joogaan Norway, waxay joogaan UK. UK gudaheeda laga bartaa xataa Ingiriiska. Ilaan luuqadda ma ahan cayb, wax kororso ma ahan cayb, wax kororso mar walba ma ahan ceeb. Wax kororso, kororso, keep going, socda, horey u socda. Run ahaantii annaga waxaa idin nahay motivation, waxaa idin nahnay yacni jidkii maanta aan ku wada soconay dadki isku wada raaci lahaa. Asad buugga ayuu igaaga dheelay, jaanis oo igu helay caawo, qalin oo la dhacay buugga markaan bilaabayay. Insha Allah marka walaalahayga waxaa idin leeyahay, maanta qiil nooma noqonayso hooyaan ahay, hooyaan ahay, hooyaan ahay, caruurtiaan ku mashquulay, qiil nooma noqonayso. Marka intaad kasoo gaartay ayaa laga bartaa. Wiigii 2 maal ha kuu noqoto, 3 maal ha kuu noqoto, insha Allahu tacaala qofka kugu dha ayaa kugu caawin karo. Maniir waxba ma arkaysa, okiyaalka dee siibta saasay dhahoosaa. Oh, waxba ma arkaaye, qalinka ayaa dhiwaayo. Okiyaalaha hadaa sii waa ii dhamaatay. Hataa okiyaalaha gashto kastoo wax yar, wax waa xoogaa yar waxaan dareemaya inuu qoraalka iisoo dhawaanayo, laano aragga dheer ayaa i dhibaayo. Araggayga dhow waa normal, maasha Allah. Marka walaalahay waxaa idin leeyahay, Cabdirasaaqna wuu igu qaraaxaysanaa. Marka waxaa laysku haystaa, madaxa layskula jiraa, kanaa saxan iyo kanaa khaldan.
Meeshaas haddaad joogtiina waad yaabi leedahay sida wax la ii baraayo iyo sidaa madaxa adkahay, laano hooyo waa hooyo. Marka aniga waa isriixayaa, waxaan isku riixayaa, waxaa rabaa berito inaa aniga motivation weyn idiin noqdo oo maanta hooyooyinka soo baxaayo aan u noqdo yacni tusaale amba qof ay fiirsan karaano, laana waxaa idinkaga faa'iideynaya caawo in aan wax baran karno, wax aan baran karno. Wadanka waxaa joogaa 5 sano, alxamdulilah. Wadanka waxaa joogaa 7 sano, waxaan joogaa 10 sano, haddana waxba ma aqaano. Ma suurtagelayso. Meeshaan ka imaanay markaan u laabanayna, maxaan u laabanaa? Anagoo gacmo marana kasoo tagnay, haddana anagoo gacmo mara inaan u laabanaa laga fiican. Wadankii ayaa wax laiga baraya, aniga waxaa laiga barayaa haddana dibadda gudaheeda, haddana dalkeena ayaa wax laiga baraya. Labada meelba waan ka faa'iidaystaa. Intaas waa aqoon kororso, intaas waa Muniira. Berita markaad meel tagtid aad iska soo saari kartid. Saxiix, taas ayaa run eh. Marka walaalahayga reer Mayrajo, waxaa idin leeyahay runaanti maskaxdaada markay shaqaynayso, shaqaynayso, shaqaynayso ee xoog u shaqaynayso, wax badan waa baranaysaa. Video hadda ka hor aasimi waxaa liidhaha okiyaalka koraa ka gashatay oo kaa dhicin abaayo. Okiyaalkas kor waxaa ugu gashtay wahsi, wahsi.com. Waxaan isleeyahay tarxadda hoosteeda hadaa geliya timahayga ayaa soo baxaayo, way igu dhib tahay. Marka saas darteed ayaa kor ugu gashtaa, hoosna waa laga gashan karaa. Taas labadaba waa aqaanaa, maasha Allah. Marka mar walba waa qoslaa fiidiyoyada markaa sameeya, haddana aad commentiga dib ugu laabto waa iska qoslaa, laano sidaad ii saxaysiin, sidaa ii toosinaysiin, aad baad u mahadsantihiin. Meeshaan madaxa laiskula jiraa, cashiradii baa la baranayaa. Waxaa mar walbo inaa idinla qaybsado jeclahay xayaatadeyda amba nolosheeda waxa ay ku kooban tahay. Shanta maalmood aniga iyo odageyga waxay ku kooban tahay inaa anaga advice bixino oo anaga bixino cashiro iyo inaa anaga dhageysano. Labadaas faa-iidana waxay dan u tahay mustaqbalkaaga iyo mustaqbalka caruurtaada intaad ifka saaran tahay. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Aniga sidaa ugu soo biiray social mediaha, hooyooyin badan ayaa dhibaataysan. Waxay leeyihiin, "Muniro, markaan imaaday waan dhalay, midaan dhalay, mid kalaan dhalay, mid kalaan dhalay, intaanba iskuulka maanan qaban, gurigaan joogay." Okay, marka adiga isbaar, dib iskugu laabo. Sanadka hore waa dhashay, sanadkan waa dhashay. Sanad walboo cusub maxaa la kowsataa? Sanad walboo cusub baby waa loo baahan yahay, maasha Allah, laakiin sanad walboo cusub isbedel sameey. Isbedel laba ayaa ifka loo saaraya: in iilka qofka la dhigo oo aasto, iilkii qabrigii galo, iyo inuu adduunka korkiisa intuu saaran yahay wixii oo asaga jadwalkiisa amba balaankiisa uu samaysan karo. Walaalahayga reer Maarijo, waxaa idin leeyahay meel walba aad joogtiino farxad ku noolaada iyo caafimaad. Caawa haddaad videogan uu kusoo gaaro, isla meeshaas go-aan ku qaado, isla meeshaas ku qaado in aad baran kartid hooyo Soomaaliyeed waxay baranayso, in aad sameyn kartid, in aad wax walba sameyn kartid. Maanta 200 ilaa iyo 300 qof people ayaa caawinaya, bishii ayaa caawinaa, sanad ayaa caawinaa, maalmo ayaan ku caawinaa. Waxaan ku caawinaa saacado gudaheeda shan qof ilaa lix qof ayaa ku caawinaysa, laano dadkaas aad ku caawinaysid adigana waxay ku tahay aqoon saa'id ayaa ka baranaysaa. Dadkii isku nooc maahan, way kala nooc badan yihiin. Marka qofkan oo macalinka ah amba coachka ah waxaa loogu baahan dulqaad fara badan. Waxaa loogu baahan yahay inuu yani meeshuu asaga taagan yahay oo ardaygiis keenayo, meeshuu asaga taagan yahay inuu ardaygiis keenayo oo dhaa keep going-ka, hore u soco, waad tegaysaa, waad imaanaysaa, soco, soco, soco. Adduunka waxaa horumar lagu gaara ayaa waxay tahay sabarka iyo dhiirigelinta ayaa horumar lagu gaaraa, laano qofaana sabrin sidkiisa ma helo. Hore waalidkeena noo dhihi jireen, "Sabar, sabar, sabar." Maalin walba maxaa liigu jira ayaan ku xanaaqi jirnay. Ninkii sabraa ayaa sidkiisa helaa. Runaantii markaan weynaada aan aqli yeeshta ayaan barta waxaasoo dhan. Hadduu fiidigan kusoo gaara aad ka heshay, share gareey insha Allah, walaalahaaga u share gareey insha Allahu tacaala. Haddaad ka heshay waxyaabo badan inaa kula qaybsado sidaan oo kale ka mid ah, commentiga iigu soo qor. Haddaad ka heshay, like-ta ha ka ilaawin, walaashaada u share gareey. Shan mar, lix mar hadday ku dhihi jirto sanad gudihiisa weli guriga ayaan fadhiyaa, waxba ma barto. Gurigaada adigoo fadhisid, internetkaaga kugu jiro ayaad faa'iido ku helaysaa. Midaas maanta ogow, internetka guriga noogu jiro laba ayuu noo keenaa. Internet guriga noogu jiro marna waa dembi ayuu noo keenaa oo wax maalaayacni ayaan ku isticmaalnaa, marna wuxuu noo keenaa faa'iido. Marka dhanka faa'iidada haddaa ka raacna, waa tanaa cawada. Dhanka faa'iida ayaa madax layskula jiraa, madax layshaystaa, wixii way socdaan, alxamdulilah. 3 bilood ayaan baranayaa aniga hadda. Markaa Baariis aaday, waxaan la kulmay dad kale oo luuqada Baariiska ku hadlaayo wadankaas. Waxaa Ingiriiska markaan qajajacsana kula hadalna, waxay dhaheen, mataqaana maya, Luuqada wadankeena ku faraxsannahna, marabna Ingiriis. Run ahaantii, markaa airportka deganaysid, markaa meel walba aadaysid, luuqaday wadankay waxay ku egtahay airportkaaga. Wadan kale markaad gelaysid, waa inaad taqaanaa internationalka. Marka saas darteed ayaa idinla faa'iideynaya, walaalahayga reer Mayrajo. Kadibna cashiradeena markay noo dhamaadeen, hooyo maxay ku taqaaniin? Bustadii laalaab biri subaxdii iskoolka iyo wixii la aada. Ani meeshaan markasta ma hagaajinayay. Okay, already meesha waa nadiif. Waxaan rabaa inaa kalan oo baraameeyo oo keliya, insha Allahu tacaala. Maxaa inoo balan eh, walaalahayga reer Mayrajo? Waxaa inoo balan eh, haddaad ka hesho videogan, like dheh, comment kasoo bixi, insha Allahu tacaala, haddaad ka heshay, haddaad ka helin. Sidoo kale u share garee walaashaada. Share, share, share mar walba hala dhaho, walaasha loo share garee. Waxaan rabaa videogan, insha Allahu tacaala, inuu idin cajib gelin doono, aan ka yaabi doono, hawada oo qabsan doono, insha Allahu tacaala. Ru'aantii wixii qalbigeyga ku jiro ayaan ka hadlay, wixii maanta idinla jeclaad ayaan ka hadlay, iyo wixii inta halka sano iyo bilooyinka aan ku jiro YouTube-ka aan ka bartay. Wixii halka sano iyo bilooyinka aan ku jiro YouTube-ka aan ka bartay ayaa waxay kamid tahay maalin walba hooyo ayaa isoo garaacdo, liana hooyo walba isoo garaacdo dhibaatadeed ayay ka hadlaysaa, laakiin guri walbo ayay dhibaatada ka jirtaa, laakiin waan ka bixi karnaa. Qof walba asaa iska bixin karo, asaga qof walba meeshii u iftiimaysa goalkaas inuu gaaray ay tahay. Waay oo sanad walba kugu dhashaa adoo kursigaas fadhiyo oo kugu dhammaadaa? Isweydii, dib ugu laabo. Waay aad adiga future aan mustaqbal aan u samaysan karin? Dib iskugu laabo. Maxay tahay goalkaaga? Maxay tahay mustaqbalkaaga? Ma iskugu laabata dib? Dadka kaa dambeeya ama dadku fiirsanaya ama familiga kaa dambeeyo maxay biri kugu soo farfiiqi karaan amba tilmaamo aa ugu noqon kartaa? Tilmaamo maxaa ugu noqon kartaa? Isweydii. Maanta intaas oo waalid iyo walaala kugu xiriiro, everyday wax caawinaad ayaa lagaa soo codsanayaa, misena inaad aan maanta caawin karin. Baro wax waxaad wax ku caawisid. Maskaxda Allah subxaana watacaala uu ku siiyey ayaad ku baran kartaa ifka intaad saaran tahay. Qur-aanka kariimka hadduu ahaa lahaa, hadday ahaa lahayd luuqada maanta kugu daciifsan, wax walbo hadday ahaa lahayd waa baran kartaa, insha Allahu tacaala. Kadibna hooyo shaqadeeda ayay qasatay. Run ahaantii shaqada iga bad saakila haddaa taaganahay, absolute ma dhiciso. Shaqada waxaad adiga gacanta ku haysidaa edab u yeeli kartid waaye, waxaad adiga meel dhigan kartid aad kasoo qaadan kartid waaye, insha Allahu tacaala. Waxaa inoo balan eh habeen wanaagsan iyo cafi iyo caafimaad iyo guul aad wada gaarno, insha Allah. Meeshan waxaa noogu dhegsan salaadii. Waqtiga salaada ayaa isbedelay. Waxaan galnay anaga xilliga qaboobka. Kadibna fridgeka ayaan ku dhegsaday si ay caruurtii anagoo dhan salaada aan u aragno, mar walba ay wejigeena ugu hor imaato saacaddii salaada aan ku dhoorno, maasha Allah. Midaasna waa idinkaga faa'iideynaya, walaalaheygii. Ah, maskiinta weydaasha hurda ay hayso, saacadaad arkayseen ayaan soo jeedaa. Waxaan isku ognaa, walaalaheygii, videoga iyo video lamid ilaa ku kulmeen. Haddaad ka heshid, like dheh, share, comment kasoo bixi, subscribe keena cusub soo dhawaada. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.